Qolana waxay yidhaahdaan salafiya jadiiday dhahaan, waa urur ka daran ururada kale. Haddii la yidhahdo urur baa tihiin, waa dagaalamaya. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, takarta maroodiga kale saaran buu arkaa. Waan ogahayo walaalaha inay mar walba ducaadda iyo dadka kale dul saarnaadaan bay jecel yihiin, laakiin ayaga markii la yaro taabto, waan ogahayoo way kacayaan. Marka waxaan sugayaa marka intay kacaan ay arrimahan ka hadlaan oo ay muxuu ahaayey yidhaahdaan waanu lagu been abuurtay. Maxaa kuwanna markay wax samaystaan oo isu yimaadaan xisbiye ka dhigay, idinkana markaad gobollada isaga kala timaadaan oo isa soo xulataan xisbiye idinka dhigi waay? Ma jirto koox kulligeed wada saxsan. Ma aha in cadaaladda laga tagoo la yidhaahdo shar bay keeneen. Ayagu waxay isu yaqaaneen salafiyo, laakiin dadka qaarna waxay u yaqaaneen jaamiya, qolana waxay yidhaahdaan madkhaliya ama madaakhila, qolana waxay yidhaahdaan salafiya jadiiday dhahan. Waxyaalaha iyagu ma ogolo waa lagu sheegsheegaa, laakiin iyagu salafiya isu yaqaaneen. Qolyahan hadda la leeyahay waxay la dagaalamayaan ururada dacwada, waxay soo bilowdeen xarbulkhaliij 90-kii, 91-kii, markii ay Ciraaq ku soo duushay Kuweyt way qabsatay dowladaha khaliijka intooda kaleo Sacuudigu hogaaminayeyna ay noqotay Ciraaq in laga hortago, Maraykan la keensado. Halkaasaa khilaaf ka dhashay culimmadii khaliijka joogtay. Khilaafkaasi wixii ka dhashay bay ka mid ahaa ururkan ururada la dagaalama. Laba ninoo culimo baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Itoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal lay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka haya, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala. Sheekha labaad waa sheekh, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici. Asaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray, wuu ka tegey, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa-uuni wuu noo yimid. Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaanay oo duruusna waa ka qaadanay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelanay, macluumaad khaasan isagana ka hay oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsan inay ka hay. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baha. Labadaas sheekh baa asal u ah fikirkan ah ururada islaamiga ah in waxay qabteenna la yidhaahdo waxba kama jiro, la muxuu qariyo, iyagoo dhanna laga dhigo shar iyo aafa in laga dhigo, wabitaali in lagu baaqoo la yidhaahdo ha la baabi'iyo, ha la tirtiro, aafay soo kordhiyeen. Labadaa sheekh iyo atbaacdoodii oo gadaal dambe rag badan ah iyo madrasa alyamaniya oo Yeman ka timid oo Sheekh Muqbil caleyhi raxmatullah oo khayr badan runtii Yeman dacwada iyo sunnada geystay, labadaa madraso baa fikirkani ka yimid. Siyaabo gelgedsan, magacyo kala gedsanna waa loo yaqaana. Ayagu waxay isu yaqaaneen salafiyo, laakiin dadka qaarna waxay u yaqaaneen jaamiya, nisba ilaa Maxamed Amaan Aljaami. Qolana waxay yidhaahdaan madkhaliya ama madaakhila, nisba ilaa Rabiic bni Haadi Almadkhali. Waa labadii nin ee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan. Qolana waxay yidhaahdaan salafiya aljadiiday dhaha. Waxyaalaha iyagu ma ogolo waa lagu sheegsheegaa, laakiin iyagu salafiya isu yaqaan. Qolyahaasi marka waxa weeye fikirkaa xambaarsan waa ka duwan yahay culimmadii hore waaweynaa, iyo iyagu wax badan bay ku kala duwan yihin. Marar badan waxay sheegaan Ibnu Baazi, Ibnu Cuthaymiin iyo muxuaha Albani iyo culimmadaa waaweyn. Isku mid ma ah, isku mowqifna ma aha. Xarakaadka meesha laga taagan yahay kooxdan iyo culimmadaasi isku mowqif maaha. Wakhtigeedaana caddayn doona markii loo baahda inaysan isku mowqif ahayn. Fikirkan marka waa fikir kooxdaasi wadato. Kooxdaasi waxay ku dhaliilayaan ururada dacwada, ayagu ma ka fayow yihiin mise kama fayooba? Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha? Haddii la yidhahdo urur baa tihiin, waa dagaalamaya, laakiin waa urur ka daran ururada kale. Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxzaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, takarta maroodiga kale saaran buu arkaa. Waan ogahayo walaalaha inay mar walba ducaadda iyo dadka kale dul saarnaadaan bay jecel yihiin, laakiin ayaga markii la yaro taabto, waan ogahayoo way kacayaan. Marka waxaan sugayaa marka intay kacaan ay arrimahan ka hadlaan oo ay muxuu ahaayey yidhaahdaan waanu lagu been abuurtay, markaadaan caddayn doonaa warka ah taxasubka iyo taxasubka iyo tafriiqa ururada dacwada way kaga daran yihiin. Marka tii ay ku eedaynayeen ururada hadday kaga daran yihiin, ayaguna waa inay isbaabi'iyaan oy cadaalad sameeyaanoo ururadan ha la baabi'iya, haddana innagana aan isbaabi'inna waa inay dhahaan. Laakiin anugu tiinna mid ka daran baan ku sugnahay, taydana waan wadanayaa, tiinnuna waa khalade baabi'iya, sax maaha. Intaa waxaa dheer oo ka mida masaa'isha iyo qadaayaadka kooxdan taata lagu haysto, usuul ahlu sunna ay leeyihiin bay si khalada u fahmeen ama si khalada u tadbiiqiyaan. Usuul aan ahlu sunna lahayn iyo qawaacid aan ahlu sunna ka sugnaynna qawaacid bay ka dhigaan, cidda ku khilaafsan ay ku tabdiiciyaan oo ku ay muxuu ahay ku xukumaan.
Maalin dhaweyd magaalada Nairobi waxaa ka dhacay multaqa ay muxuu ahaye kutubna ku akhriyeen, su'aalana kaga jawaabeen. Raggaasi multaqaha joogay culimmada ah, khayralaasi iyagii annagana Ilahay inoo dambi dhaaf. Raggaa culimmada ah deegaamo kala gedisan oo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeen oo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mida, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mida ayaa Nairobi jooga, ama qaar urur ka tirsan ha noqdo, kuwa aan ka tirsanayna way joogaan. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay? Maxaa ka dhexeeya wadaadka Nairobi jooga iyo midka meeshaa laga keeno oon kala dhexaynin wadaadka kale Nairobi la jooga? Bal idinku isweydiiye, maxay tahay xadhigga isku kin xidhay? Xisbinimada noocaa ka duwan kee waay? Maxaa kuwanna markay wax samaystaan oo isu yimaadaan xisbiye ka dhigay, idinkana markaad gobollada isaga kala timaadaan oo isa soo xulataan xisbiye idinka dhigi waay?
Waxaa Nairobi ka socda olole looga soo horjeedo jamaacaadka Islaamka oo khayrka isku kaashada, iyadoo lagu andacoonayo inay Islaamka kala qaybinayaan. Arrinkaas ma saxba?
Dacwada Ilaahay dadka la gaadhsiinayo, khayrka la faafinayo, in nidaam loo samaysto oo dadka wada shaqaynaya ee nidaam iyo kala dambayn ay yeeshaan waa sunnatu lambiyaa. Diinteenna keliya maaha, xataa ambiyadii iyo kutubtii Ilahay soo dejiyey na horraysay, markuu Qur-aanku inooga sheekeeyey dacwadii ay khalqiga u keeneen, dacwo nidaamsan bay ahayd, dacwo fawdaa ma ahayn. Diinteennuna waa sii adkaysayoo heer waxay gaadhay ay tidhaahdo haddii saddex ruux iyo ka badan ay safraan, falyu'amiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigtaan. Waxay gaadhay inay tidhaahdo labada ruuxee isqaba, weli carruur ma imaanin, waa nin iyo xaas, ma sinno, isgarab ordi maayaane, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kala dambayn buu gurigu yeelan. Marka waa aqalu jamaaca, waa dad ugu yar oo wax ka dhexeeyaan oo wax wadaagaya. Shareecadu nidaam la'aan ma dhigin. Diinteennu diin horta fawda maaha. Nebigeenna sal alla alay wasalam muhaajiriin iyo ansaar waa laba laqab oo shareecadu jidayso oo Qur-aanku jideeyey. Haddana waxaa dhacay inuu tacasub galay, yaa lalmuhaajiriina yaa lalansaar, waaba laysugu gacan qaadi gaadhayba. Haddana maca dalika nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, tacasubkii galay anbuu nebigu la dagaalamaye, lafdigan muhaajiriin iyo ansaar maadaama tacasub galay ha la baabi'iyo ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Nasabka iyo abtirka iyo qabiilka waa masale asalkeedu mashruuc yahay. Tacasub baa geli oo waa la isku dagaalami oo waa kanaan isku burburinay. Haddana shareecadu dhihi mayso maadaama tacasub galay qabiilka ha la burburiyo oo asalkiisa meesha ha laga saara la dhihi maayo. Nasabka iyo abtirku ha jiro, tacasubkan galay iyo aafadan gashayna sidii looga saari lahaa lagu dadaalo. Madaahibtii fiqiga ahayd oo turaadkaa fiqiga markii tacasub galay ilaa heer ay gaadheen ay yidhaahdaan islama tukanno, oo Shaaficigu Xanafiga la tukan maayo, oo xaramka ay meelo kala gedisan salaada ku kala xidheen, oo ay gaadheen heer qaarkood ay yidhaahdaan gabadha Shaaficiyadda ah ninka Xanafiga ah ma guursan karo. Ilaa heerkaasay gaadheen madaahibta in loo kala tacasubo. Haddana maca daalika culimmadu kumayna talinin madaahibtan fiqiga ha la tirtiro. Maxay yidhaahdeen? Tacasubka meesha ha laga saaro. Tacasubkii bay la dagaalameen. Ururadan dacwada ka shaqeeyay marxalada ay yimaadeen iyo waxay ummadda u tareen, marxalada yimaadeen ee soo baxeen waxa weeye marxalo caalamul islaami gaalo ay ka talisay oy qabsatay. Markii gumaysigii sida mubaashirka laga saarayna, kuwa gumaysigii uu ka tegey oo qorshihiisii xeerarkiisii ku socduu uga tegey, diintii Ilaahay iyo axkaamteedii mar la tactiiliyo meesha laga saaray baa yay soo baxeen. Muslimiintii badankood maray diinta ka jeesadeen iyo sunnadii nebiga yimaadeen, xaalad adag bay soo baxeen. Xaaladdaasi markay muslimiintu ku dhaceen, cid madasho, khilaafadiina meesha ka baxday, ayay ururadani yimaadeenoo ku yimaadeen seebaa diintii loo soo celiyay iyo dhaqankeeda. Qoloba meel baa ijtihaadku la maray. Marka ijtihaadaadkaa kala duwan, wax waa ka khaldan yihiin, wax waa saxsan yihiin. Ma jirto koox kulligeed wada saxsan, ma jirto. Marka khayr fara badan bay keeneen, wanaag aad u fara badan bay dhaxalsiiyeen ummadda, midho fara badan baa ka dhashay. Ma aha in cadaaladda laga tagoo la yidhaahdo shar bay keeneen. Yaa calmaaniye la dagaalamay, yaa gaalo la dagaalamay, yaa mulxidiin la dagaalamay, yaa ummadda baraarujiyey, yaa fasaadka maanta jira hortaagan in badanoo ka mid, yaa qurbaha diinta iyo ummadda gaadhsiiyey, yaa intaa mufsidiinta hortaagan iyo ilxaadkii diinla'aanta. Marka khayrkan faraha badanay keeneenna in la yasoo la xaqiro, eber laga soo qaado, khalad waa cadaalad darro. Wax badan bay keeneen, waxna waa ka khaldanya, shaki ma.